Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay 10-ka urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka doorashada asxaabta qaranka ee Somaliland. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka ee madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu dhignaa: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan ujeedadiisu tahay xog waran iyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta Laasacaanood, la yeeshay 10-ka urur siyaasadeed ee u soo baxay xisbiyada qaranka ee Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbixin dheer ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay xaaladda magaalada Laasacaanood. Dhinaca kale, urur siyaasadeedada oo kale ahaa urur siyaasadeedka Horseed, Kaah, urur siyaasadeedka Ogaal, urur siyaasadeedka Rajo, Talawadaaga, Mideeye, Waaberi, Barwaaqo, Hilaac, urur siyaasadeedka Shacabka ayaa madaxweynaha qaranka ee Somaliland uga mahad celiyey sida degdega ah ee uga aqbalay codsigoodii ahaa inay la kulmaan, iyagoo u soo jeediyey xukuumadda uu madaxweynuhu garwadeenka kala yahay talooyin ku saabsan xal u helidda arrimaha ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kaloo ay Xuseen in ay difaaca dalka ku barbar taagan yihiin dowladda, islamarkaana tallaabooyin kasta oo xal nabadeed lagu raadinayo si loo soo afjaro dagaalka Laasacaanood in ay kala qayb noqonayaan xukuumadda Somaliland. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey urur siyaasadeedyada dalka dareenkooda muwaadinimo ay muujiyeen dalkooda iyo dadkooda, islamarkaana waxa uu soo dhoweeyey madaxweynuhu talooyinkii lagu xoojinayay arrimaha xal u helidda magaalada Laasacaanood. War-saxaafadeedkaasna waxaa ku saxeexnaa agaasimaha warbaahinta ee madaxtooyada Naasir Yuusuf Daahir. Axmed Midnimo, Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.